Ay ka duwan tahay ciidihii hore, ma jiraan isu soo baxyo, xataa masaajidada lagama oogin salaada ciidda, laakiin waa laga iclaamiyey inay tahay ciid oo takbiirta ayaa lagaga dhawaaqay. Sanadkan ma jirto samxad ka dhex taagan magaalada. Dadka ciiday guryahooda ayay ku tukadeen labada ragcadood ee salaada sunnaha ah, taxadir la xiriira xanuunka corona. Hase ahaatee waxaa jira dad aan ciidin oo iyagu sooman. Iclaaminta ciidda ayaa Soomaaliya laga shaaciyey saqdhexe labadii habeenimo ee xalayto. Waxaa jira dad isku diyaariyey Rabadaan oo saxuurtay soona kacay saaka, iyadoo dadkii kale qaar ay ciidayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed, ku nool caasimadda Garoowe. Dadku saakay waa laba ciidood baa jira. Mid dadku qaybna waa sooman yahay, qaybna waa ciiday. Anugu waxaan ka mid ahay dadka sooman, waayo xalay markaan seexanayay waxaan ku seexday ayadoo ay Ramadaan tahay. Saakana sidii baan ku soomannahay. Waxaan leenahay dowladdu xil ha iska saadho dadka in ay u sheegaan inay beri ciid tahay. 6 saac habeenimo yaa hurdayaasa soo jeeda.
Dhanka kale waxaa hambalyada ciidda diraya qaar ka mid ah dadka ku ciiday Garowe.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaanteed halkaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaali dhammaanteed, ummadda reer Puntland baan si gaara ugu sii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay barwaaqe iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Munaasabaddan ciidda waxaan uga faa'iidaysanayaa si gaar ah baa waxaan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee Puntland. Waxaan aad uga hambalyeynayaa shaqada ay halkan ka hayaan oo ay innaga ummadda reer Puntland noo hayaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay si barwaaqa ah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaamku meel walba ay joogaan waxa weeye waa maanta waa laga iidaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Garowe ku iido iidkii 15aad aan ku iidayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan leeyahay iid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ramadaanta kale Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay ugu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Maanta waa ciidnay haddaan nahay reer Garowe. Runtii waxaan ogahay in ay tahay ciiddii ugu horreysay. Awal ciidaha Soomaaliya waxay ku xirnaan jireen waddamada Sacuudiga ku xirnaan jireen, laakiin hadda waxaan dhihi karaa ciiddii ugu horreysay oo Soomaalidu si gaara u iiday weeye.
Dhammaan muslimiinta meel joogaan ba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan bishii Ramadaan soo dhamaysanay.
Shacabka Soomaaliyeed xilliyadii hore waxay la ciidi jireen dalka Sacuudiga, balse haatan Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrika ah ayaa laga ciiday kadib markii bisha laga arkay gobollo Soomaaliya ka mid ah, inkasta oo dadka qaar ay sooman yihiin. Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.